Naagihii soo diray mid ka miduu guursaday oo qabaa oo hadda aroosu yahay. Bal adigu arag naagtii gabadhii lagu wada duulay, labadii dumar ahaa waa lagu wada duulay. Naagahani niman bay bareen, nimanka may iska dhigina, iyagu bareen, xagga kaley ka soo wareegeen. Nimankani naagahanay la xidhnaayeen. Gabdhihii baa laga duubay fideoyo. Labadii gabdhood wixii laga duubay groupkii baa loo celiyey oo loo diray. Groupkiina waxaa la yidhi, "Maadaa hadli kara, saaxiib?" Isubtaa heesta dhac waa loo diray. Nimankiina naagihii bay relationship la leeyihiin. Maxaa gabdhihii lagu sameeyaa haddaba? Markii naagihii ka qabteen ee mid waliba loo soo diray, carruurta iskuulkay ka soo qaadaan, cuntadana guryahay ku kariyaan. Gurigeeda intay sabaayadda iyo suqaarka ku dubto, yaa mid baa reer waqooyi, markaasi sabaayad fiican bay dubtaa. Annaga gabdhaha reer waqooyigu sabaayadda waa ku number one. Sabaayad bay dubtaa, markaasay naagta kale gurigeeda geysaa. Iyadoo sabaayadii dubtay oo xambaarsan ayay gurigii intay tagto hooverka mariso, ayay carruurtan iskuulka ka soo qaataa. Naag adoo kale abaa ku gumaysataa. Harkaad joogtaa, sanadkeed ku jirtaa, nacas yahay. Waxaa lagugu torture garaynayaana waa cawradaadii oo qaawan. Bal naagta ma bastalad bay sidataa mise cawradaada dadka dishaa? Dambi baad gashay. Qafuuru raxiimka labada gacmood u taagataa kugu xidhan. Laba ragcadood intaad qubaysato, aad tukatood, Ilaahay ka toobad keento ood Ilaahay u tukataa kugu filan. Meel cawra wax ka tahayba ma joogtid adduunka, mar joogo hadeer. Xaggeed joogtaa? Waay baad dambigaad gashay ood Ilaahay uga toobad keeni karto aad qof bini aadani kuugu torture garaynaya? How come naag cadowgaagii ah oo fideoga kuu soo dirtay oo ninku iyada guursaday oo ninkii uu kaa tegay oo uuna ku qabin oo uusan waxba kugu ahayn, sidee buu maanta intay ninkii iyo naagtii u qoslayaan, adna aad u murugaysan tahay ood naftaada u dilaysaa oo ilmaheeda iskuulka uga soo qaadaysaa? School run baa lagaa dhigtay adigii. School run, subaxiina way soo sidaa, galabtiina way soo sidaa. Ingiriiska waxaa ka jira baabuur la dhaho school run oo gabdho shaqa Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan iyo wiilal Soomaaliyeed oo carruurta subaxii sii guraan, subaxiina galabtiina soo caraabiyaan, oo lacag iyo mushahar la siiyo. Tiyoodan mushahar ku qaadan baa ku haysataa. Sirtaadi iyo waxaagiyo dhab wax allaale wax lagaa hayaa ma jirto. Aniga haddaad i daawato, waxaan ku leeyahay wax lagaa hayaa ma jirto, wax aan cawradaada ahayn. Naagta cawradeeda adiga naagta waxaa kugu samaynaysaa ma wadnahaad leedahay? Adoo ku boodaaba laguu qaatay, adoo booliiska u sheegaa laguu qaatay. Screenshot ka qaado, booliiska ugee. Intaad qaado, waa ka dhan lambarkeedu. Ninkaasaa waxaa igu sameeyey dhe. Soo maadan garanin? Ninkaasaa waxaa igu sameeyey oo ii yimid. Ingiriiska macaan bay ka tahay naagta inay tirahdo ninkan saaxiib baanu ahay. Kamaba ahee, yaa kula hadlaya? Booliiska haddaad tagto, tirahdo ninkani boyfriendkaygii buu ahaa, sawiradanuu iga qaaday, naagtaasan col nahayn buu u diray, iyadii baa ii soo dirtay, way igu torture gareeyaan, way igu blackmail gareeyaan. This is the time ay ii soo dirtay oo aad booliisku arkaan, isaga iyo iyaduba jeel bay gelayaan. Carruurtaad sii qaadaysana dib uma arkayso. Na xaggeed ka qoran? Xaggeed, halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa? Inta lagu kaxeeyo oo lagu geeyo hudheel ayaad cuntadoo dhan kaadhkaaga soo marisaa, oo lacagtaad careka ka soo shaqaysid ayaa lagaa qaadaa, oo ninkii kaa duubay ee kaa hayay sawirada qaawan iyo naagtii uu qabay iyo groupba intaad la tagaa la yidhahda, "Heblaaya, adaa bixinaya caawe, bixi," oo carruurtaada biilkeeda aad haysan lahayd ayaad bixisaa. Naayaahe, xaggeed joogtaad ku nooshahay? Maxaa kaa qaaday? Maxaa kaa qaaday wadnahaagii? Maxaa kaa qaaday dadnimadaadii? Maxaa kaa qaaday diintaadii? Khaladkaad gashay baa lagugu torture gareeye. Mada akhraba gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Dambi haddaad gashay, naagtani waxay kaa haysaa waxa weeye adoo ninkuu tegayo, ninkiina iyadu maanta u tegaya, soo maaha? Ninka iyo naagta waxay samayn karaan ilan cadaam cawra waxba uma samaysee. Waxa la soo dhigaya waa Soomaali, waa qabiilkaa iyo saaxiibada iyo soo carruurtaadii waxaa arkaya, soo maaha? Caddaan waxba kama aha. Booliiska intaa tagto, ninkii naagtaba jeelka dalaq ku sii. Naagta adiga waxaa kula doondoonaysa carruurteeda waa iyaduna singleka ay tahay, ilmaheedana wuu uga tegi doonaa ninka waxaa samaynaya. Anigu ilmo Soomaaliyeed dulinimadooda ku farxi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa guriga inaad albaabada u xidhi karto. Doqonnimada ku haysaan la yaabay, doqonnimada ku haysaan la yaabay, doqonnimada ku haysa ayaan la yaabay. Labada gabdhood ee waxaa lagu samaynayo, mid waa Yurub bay ka timid. Markay wixii u adkaysan weyday, Ingiriiska way ka guurtay, Yurubteedi bay ku noqotay. Telefoonadiina way bedelatay. Meel looga sheego wixii ama la yidhaahdo waa lagaa soo waxaynayaa ma jirto. Waxeedi way bedelatay, wadankeeda Yurub bay ku noqotay. Gabadhii Ingiriiska ahayd ee Ingiriiska deganayd ee gurigeeduna councilka ahaa ee aan guuri karin ayaa kabaha lala dulmaray.
Kabahaa lala dulmaray. Waxaan rajaynayaa hadday suurtagal noqoto, anigoon magacaaga sheegayn oo qabiilkaaga sheegayn oo meel aad degan tahay sheegayn, kalsooni halkan baan kuugu xambaarinayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa mar inaan albaabka kugu soo garaaco anoo walaalnimo kugula socda, oo raba inaad garabkayga ku oydo, oo raba inaan kula karbaasho kuwaas, oo intaan sawiradooda qaato isaga iyo iyadaba heedhe aan social media Soomaali intaan usoo dhigo, Soomaalina ay jaabuga la daba dhacdo, wacdhe wacdhe wacdhe, iyadiyo isagaba ayaan rajaynayaa. Kor madaxaaga u qaad, kor madaxaaga u qaad. Anigu qabiilkaaga waan aqaanaa, magacaagana waan aqaanaa, xaafadaad degantahayna waan aqaanaa, adiguna inaan adiga ku garanaya waad garanaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dullinimada waxa ku helay waa dulliyiin, waxa ku helay waa saqajaamiin, waxa ku helay waa ey. Soo maadan fahmin? Aan Ilaahayna ka baqaynin. Laakiin adigu waxaad samaysataa, booliiskaaba kaaga filan, sharciga waddankaad joogtaa kaaga filan. Daciifnimadu xaggay kaa gashay? Adigoo maanta booliiska u tagoo yidhahdo gurigayga kuma noqon karo, macal furihiisa waa la koobigaraystay oo furahaba iga maqan, oo booliiska tusaa kugu filan. Isagana waa la jeebaynaya, iyadana waa la jeebaynaya. Caddayntiina waad haysataa. Caddayntii isma og, isma og. Riqiisada xun ay is ilowday ee ay kuu soo dirtay kuugu hanjabayso waad haysataa. Turjubaan baa u wada turjumaya waxa Soomaaliya kuugu qoran oo dhan oo laguu soo wada diray. Turjubaanan baa turjumaya. Hurdada inaad maanta xaggeed aaday? Hurdadaan ku daahay, wallaahi waan daalanaa. Adigoo kale hurdo kuma daahdaa laguu soo qoray. Sidaa ku ogow horta sheekadaada dhan inaan hayo. Adigoo kale hurdo kuma daahdo, ilmihii iskuulka ka soo qaad. Maxaa lagugu yidhi? Waxaan kuu sheegayaa, meesha ka kac, meesha intaa ka kacdid, meesha inaad ka kacdid. Waxaan ku leeyahay iska celi wax. Haddaadan wax iska celinay, private-ka ii soo gal, isoo raadi, private-ka ii soo gal, ii kaalay, anaa wax kaa celinaye, anaa ballan kuugu qaaday inaan kaa celiye oo labadoodaba daaqad kala boodee oo sharciga tusaye. Aniga ii kaalay haddaadan kalsoonida ahayn. Ma doonayo maanta carruurta yaryarada hooyada u tahay ee aabbaha u tahay ee adigu keligaa korsatid ee keerka caguhu ku ballaadheen inaad maanta ku murugana hoos oydid, oo maanta sida taa kor iyo hoosba u oyday ee dhibaataysan ee maanta iyadu nafteedii intay xiskeedii weyday nafteedii qaadatay inaad noqotid. Soo maadan fahmin, xabiibtii? Naag iska dhigo, madaxaaga kor u qaad, wax iska celi. Haddaadan wax iska celinayna, qof kale ha u tegin, aniga ii kaalay. Anna waxaan ballankaaga qaadaya, waxaad i tidhaahdo un baan samaynaya. Inaanan intaan noolahay waan la noolaanaya, qabrigana waan la gelayaa, inaanan qof bini aadana u sheegin oo aanan magacaaga sheegin oo meelaad degan tahay sheegin. Sheekadaasna inaan iyaga ay ku noqoto. Haddaad rabto inaan Soomaaliba la dhiilgarayn oo Ingiriis un la dhiilgareeyana, ciidamada inta muxuu ahayey wiilashan dhaadheere baastooladaha ku sita dhabarka intaynu u dhiibno ayaad arki doontaa isaga iyo margiyadiisa xunxun oo la garaacay. Soo maadan fahmin? Oo maxkamadna soo taagaya. Soo maad fahmin? Waxaan ku leeyahay walaalo, inay naag kuu yeedhato adigoo kale ah oo ku tiraahdo jaariyad noqo, oo ku tiraahdo ilmahayga soo qaad, oo ay ku tiraahdo lacagtaad shaqaysatay maasha mari, oo nin iyo naagi isugu kaa tagaan, naagaad colowdeen ay waxaa kugu samayso. Keliya waxaa lagaa hayaana uu yahay sawir adiga qaawan iyo nin aa wada joogtaan. Isagiisa qaawan laftiisa ayaanu dhigaynaa haddaad kaa ka badin weydo. Soo maadan garanin? Waxaan la yaabay gabdhaha nimankani haddaanay iyagu cawradooda duubin oy keligiin idin duubeen. Keligii dee ninka ku duubay magaciisu waa cawradiisa, qabiilkiisuna waa cawradiisa, odayaashiisa iyo odayaashaadoo Soomaaliya ku wada hadlaa cawradiisa ah oo naga soo garbaxa la yidhaahdo. Qabiilkaaga raggooda ayaa ka dambeeya. Halkan hadhacay buu yidhi, xeradaan kuu fadhiyaa. Ninkii hasha socodka badan u mahmahay muxuu yidhi? Xeraday marba dee ilmihii kaga xidhan yahay, hal maalmihii lagaga xidho, iyaduna waa mid socod badan. Jin iyo insi iyo muxuu ahaayey xawayaan iyo bini aadanba waa laga helaa wax socod badan. Hal habeenkii bay dhacdaayo, markaasay carartaa, neefkii bay marka ku ogtay xerada, waxay soo mereysataba xeraday timaadaa. Dhacay buu yidhi, weligaaba maqnaw, xeradaan kuu fadhiyaa. Haddii qurbahan la mooday inaan lagu kala adkayn oo qofka uu isleeyahay qurbaha wax lagaagama qaadi karo, qarankiibaa wax lagaga qaadi karaa. Isagoo bartan jooga oo aan dhoofin ayaa xaal iyo xumayn iyo muxuu ahay wax walbaba lagaga qaadi karaa wadankii, oo gargar baa la tusaay, rag baa kaa dambeeya. Soo maadan garanin? Waxa ugu badan ee qalbigaaga ku jiraa waxa weeye oo ninka iyo naagtaasi kugu handadaan, filimo ayaanu kaa duubnay, Dadkana waanu ku tusaynaa, adigoo qaawan baanu ku tusaynaa. Ma aha qofku wuxuu intaasi ka baqo oo noloshiisana u dhiibo. Waad iswada dhiibtay, waad iswada dhiibtay. Marka waxaan leeyahay gabadhaas intaasaan leeyahay. Tii kuu roon inaad dulligaa ku jirtid ood naftaada qaadatid ood maskaxdaada weydo oo ilmahaagu lumaan oo lacagtaadu dhacanto, iyo inaad wax noqoto oo aad waxani wax marku soo maray aad ka dhigto, dib u eegto oo aad ka gilgilato, labadaa unbay kuu dooroonsan tahay. Hiil haddaad u baahan tahayna cid kale kuugu yeedhi maayo. Anaa booliska kuu raacaya, anaa booliiska kula dhin, anaa kuu turjumaya. Lawyer baad u tegaysaa, booliiskaad u tegaysaa, waa laguu soo qabanaya, naagta waa lasoo qabanaya, waxeedoo dhan baa banaanka la geynaya, maxkamad baa labadoodaba la taagaya. Waa cyber attack, waa blackmailing, waa slavery. Kaadhkaaga maalintaad marisay iyo maqaaxidaad marisay iyo meeshaad tagtay iyo inta qofee lacag ku cuntay ayaa xitaa la tusaya. Biilkana bankigaynu ka soo qaadaynaa, lacagta bankigaagaa laga soo qaadayaa, rasiidhadii ood leedahay intaasoo lacagaan bixiyey oo iga qaateen. Waa modern slavery weeyaan. Soo maana fahmin? In la qaqabto oo la xidhxidho ayaad arki doontaa. Laba ragcadood intaad tukato, heedhe, private-ka ii soo gal. Anna waxaan ku tusayaa kabtooda inaan kor tuuro. Waa ballan. Naagta xun ee ninka ugu hibaysay gabadha ceebteeda aad ii keento, markaa waan ku jeclahay. Annakaa madaxaana furale waxaan leeyahay, meel dheer maad gaadhin, geel caruuri qaaday ma dheera. Gabadhaas aad maanta waxaa ku wada samaynaysaan, sharci baana idiin tiigsan. Haddaad xamisho aad clipkayga daawato, waa intayna iga soo gaadhsiinayso inaad jeel ku urto, heedhe, oo adigu maanta gurigeeda aad galangasha ka dhigtay iyo xoolaheeda aad cunaysa lagaa soo matajin waayo, waad arki doontaa dhe. Adiga ninka margiyada xunlan weligii waddanka ka shaqaysan ee ilkahiina xataa ka dhaceen, eedhe, eed hagbadda ugu gashay inaad Turki geyso oo aad ilkaha ugu soo samayso, waan ogahe inaad ilkaha qaadku ka riday aad usoo samayso. Dulliyad yahay, waa dulliyade ee gabadha walaasheeda maanta intay qaaday habeenay isku dileen meel waxaasoo dhan u samaynaysa. Waa markaad gashaa, markay ii ogolaato inaan arrinteeda soo galo, anigana waxaan ku tusaya inaan tasawirkaaga qaado, aan social media saa u dhigdhigo, aan dhahdo: "Waa taa, waa taa, waa taa, waa taa naagtii lagu guursaday gabadha cawradeeda, waa taa naagtii lagu guursaday ee nafteeda ugu hibaysay in gabadh qaawan loo soo duubo." Sida habartii burada lahayd ee lahayd: "Wiilasha Xamarow, gabadhaa ma aragtaan kufsada oo idinkoo fuulaya iisoo dira aan ku siigaysta eh oo aan aniguna aan ku siigayste lahayd." Sideedii ayaa intaa adiguna Soomaaliya oo dhami ku caydhsanaysaa haddaad maradaada ka carari weydo. Waa hadday gabadhaas ii kaa fasaxdo, ilan meelaan kaa duqeeyo ma helayo hadda. Waan ku duqayn karaa, waana ku soo heli karaa, laakiin waxaanan kuu duqaynan karin mataqaan ilaa ii kaa fasaxdo. Ogowse inaan ku ogahay oon kugu maqanahay, ogow. Gabadhaa waan xoodaaminayaa. Naayaa, koley waad i daawan doontaa sheekadaadaba si ay igu soo gaadhay. Waa clipkan ma kii ka horreeyaan duubay. In clipkayga laguu soo dirayna waan ogahay. Kana maanta tii kuusoo duurtaa kuusoo duubi doontaa, tii kuusoo gurmatay ee anigay kaa soo gaadhsiisay ba horta kana kuusoo tuuri doontaa markaad dhegaysato. Naagnaag Soomaaliyeed ha iga urin, cadxuna iguma yaallo. Waan kuu aarayaa inaan kuu aaro oo adna aad dhoosha ka qosasho, iyana inay kugu hor ooyaan ayaan wallaahi ku tusayaa. Anigule dadka ma liqoo ma dilee, sharci baa kaa qabanaya, sharci. Adigu haddaad leedahay wadanka systemkiisa ma taqaanid, luqad ma taqaanid, waxba ma taqaanid, way isugu kaa tageen aad leedahay, waxba ma aha. Anaa albaabada usoo xidhaya ee adigu iskeen. Hablaha la shukaansada waxaan leeyahay ee mar walba la yidhaahdo muxuu ahay, hebelaa iga duubay, hebel baa iga duubay la leeyahay, waxaan idin leeyahay arrintaas fiidiyowga la qaawan inaanu waxba ahayn ee qofku ka weynaado oo fiidiyowga inta lagu mashquuli lahaa qofka lagu mashquulo ayaa Soomaali laga rabaa. Laakiin idinku haysdulaynina sidii gabadha yarada maalintii dhaweyto intaasoo fiidiyo marba lagu handadayay ee lacagaha lagaga cunayay ee wax walba la sameeyey. Waxa weeyaan waa inaad fiidiyoyada marka laydinku handado aad tidhahdaan: "Ma fiidiyo baad iga haysaa? Haa. Oo waad duubtay? Haa. Haddaba deal with it, adigu ku enjoy garee, ciddaa doontana soo dir." Markuu waxa weeyaan aad markaad digniin ka dhigatid saacadda markuu telefoonka kaa dhigo inaad soo gasho, xitaa haddaadan dadku ma wada hadlo, ma garanaysaa? Xitaa dadku ma wada hadlo, kaliya waad odhan kartaa Soomaaliyey saas.